Hagaag, warar hadda soo dhacay oo deg deg ah waxay sheegayaan in deegaanada ku yaal koonfurta Israa'iil ee ku dhow Marinka Gaza laga maqlayo seeriga digninta ka bixiya gantaalada, kadib markii la sheegay laba gantaal in laga soo riday Marinka Gaza oo gudaha Israa'iil lagu soo riday. Militariga Israa'iil waxay ku andacoonayaan in labadaasi gantaal ay ka hortageen. Waayahay, dhanka Falastiiniinta iyo iska cabinta wax warar ka soo baxay ma jiraan. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii wax ka soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waayahay Maxamed, aan ku bilowno arrimahan ka socda Marinka Gaza iyo Netanyahu qorshaha uu wado. Ninkan lafaguraha ah ee arrimaha Bariga Dhexe ku takhasusay ee Israa'iiliga ah, Daniel Levy, oo horeyna uga mid ahaan jiray ra-iisul wasaaraashii hore xafiiskooda ka shaqayn jiray Israa'iil, macluumaadkan hadda uu ka sheekaynayo Netanyahu ku aadan, bal hadda inoo faahfaahi.
Daniel Levy hadda waxa uu madax u yahay mashruuca loo yaqaano mashruuca Maraykanka Bariga Dhexe, mashruuca Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxa uu taxliiliyaa ama lafaguraa arrimaha Bariga Dhexe. Waxa uu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey iyo sawirada kasoo baxaya Marinka Gaza, wuxuuna sheegay in weerarka lagu qaadayo isbitaalada iyo dilka in ka badan 100 Falastiiniyiin ayuu ka hadlay. Aawey buu yiri bini aadnimadii, aawey buu yiri hogaankii. Waxaa hadda socda waxa weeye ceeb caalamku usoo hoyatay. Ma aha buu yiri mid caro iyo xanaaq looga hadli karo arrintan. Waxaa la isweydiinaya waa su'aalo ah jawaabtooda la yaqaano. Israa'iil waxa ay samaynayso cid walbaa ujeeda, si toosa ayaa loo diiwaan gelinayaa, hay-adaha samafalka iyo suxufiyiinta ayaa diiwaan gelinaya. Israa'iil mar kasta waxay ku celisaa, hoggaankeeda ku celceliyaa waxa ay samaynayaan inay baahi u isticmaalayaan hub ahaan si ay Gaza uga dhigto meel aan lagu noolaan karin, inay istirsifayso dadka Falastiiniyiinta ah ayuu ku dooday. Taana waxay muujinaysaa buu yidhi ilaa iyo intee ayaa la sugaa inta Israa'iil arrimahaas lagula xisaabtamayo. Sida keliya ay wax isku bedelayaan waxa weeye haddii ra-iisul wasaaraha Netanyahu uu ogsoon yahay inuu ku fakanayo inuu xadgudubyadan markasta sameeyo. Waxaa muuqata in ku fakashada uu markasta tijaabinayo wax laga qabanaya inay jirin. Ilaa iyo goorma ayay tahay in la joojiyo marka laga gudbo hadallada kasoo baxaya Jaamacadda Carabta, kulamada la yeelanayo? Israa'iil waxay tahay waa inay aragtaa calaamadda joogso.
Waa gartay, waynu arki doonaa calaamadaas inay aragto indha u leedahay in kale. Waa yahay, arrin kale oo cajiiba ayaa maanta ka dhacday aagga Gaza iyo Bariga Dhexaba, xadka Masar iyo Israa'iil waxa iyo Gaza. Waxaa la sheegay inay tageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Talyaaniga. Arrin cajaa'ib ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaynu arkaynay sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan shalay, dood ka dhacday aqalka baarlamaanka waddanka Talyaaniga, siyaasiyiinta mucaaradka inay si xun u bahdileen ra-iisul wasaaraha Giorgia Meloni, iyagoo ku eedeynaya inay indhaha ka qabsanayso oo aysan la hadli karin Israa'iil, aynu ku eedeynayaan waxaa ka socda Marinka Gaza, Talyaanigu in qayb uu ka noqonayo bacdama Midowga Yurub uu ka tirsan yahay. Maxaa ka dhacay maanta xadka Gaza iyo Masar, Maxamed?
Siyaasiyiin Talyaani ah ayaa xuduudka Gaza ay la wadaagto waddanka Masar mudaaharaad ka sameeyey ayagoo kasoo horjeeda xasuuqa. Xubnaha qaar ayaa waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka Talyaaniga, qaarna waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka Yurub. Mudaaharaadkooda meesha looga gudbo Rafax ayay ku baaqeen in gargaar bini aadamnimo la geliyo Marinka Gaza, lana soo afjaro dagaalkan foolxumada ah ee ka socda wadanka, ka socda dhulka Falastiiniyiinta. Yurub ma samaynayso wax ku filan, wax ay ka joojinayaan lama arka xasuuqan, ayay tiri gabar xildhibaanada oo la yidhaahdo Cecilia Strada, sida ay wakaaladaha wararka soo gudbinayaan. Kooxdan xildhibaanada ah waxay isugu jiraan 11 xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Talyaaniga Saddexna waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka Yurub. Dad waxaa sidoo kale mudaaharaadka qayb ka ah ka socda hay-adaha samafalka, waxayna gacanta ku haystaan boorar ay ku qoran yihiin: "Hadda ha la joojiya xasuuqa, waa in la joojiyaa Israa'iil xoog ku qabsashada qaanuunka khilaafsan ee xaaraanta ah ee marinka Gaza, waa in Israa'iil ay joojisaa, waa in Israa'iil la joojiyaa hubeynta la hubeynayo." Waxay kaloo hadalkooda ku dareen: waa in la dhammaystiraa cunaqabatayn xagga hubka in la saaro Israa'iil, hub gelaya iyo hub ka soo baxaya. Waa in la joojiyaa ganacsiga Israa'iil lala gelayo ee qaanuunka khilaafsan, ayay tiri gabadha la yidhahdo Strada oo ka tirsan baarlamaanka. Mudaaharadayaasha ayaa qalabka ay caruurta ku cayaaraan dhigay dhulka, iyaga oo muujinaya inay barbar taagan yihiin ciyaalka ku dhibaataysan marinka Gaza, kuwaasoo ay Qaramadii Midoobey ka digayso in xaaladda macluusha ay ka jirta halkaasi ay ba'an tahay, jirada iyo dhimashada. In ka badan 2 bilood ayaa Israa'iil waxay ku haysaa go'doomin gardarre garbooga.
Waa garta. Intayna ka bixin wararka Gaza, waxaynu arkaynay sidoo kale hay-ad laga leeyahay waddanka Norway oo madaxdeedu ay si adag u cambaareynayaan waxa ka socda Marinka Gaza, oo adduunyadii aad moodo inay indhaha ka qabsanay, indhaha ay ka saabanayso Israa'iil ficiladeeda. Shalana aynu arkaynay shirkii Jaamacadda Carabta in laga soo saaray warmurtiye dadka Falastiiniyiinta, dadka Carabta, shacabka caadiga ku tilmaameen shimbirayow heesa. Muxuu sheegay mas-uulkan hay-adda Norwegianka ka tirsan?
Hay-adda qaxootiga ee Norway ayaa ka hadashay arrin tiiraanya leh oo ay ka mid tahay cambaareyntii shalay Xamaas ay u jeedinaysa Maraykanka. Weli waxaad moodaa Israa'iil waxa ay ku gaari weyday dagaal, guulihii ay gaari weyday in siyaasad loogu raadinayo. Jan Egeland oo ah xogayaha guud ee hay-adda qaxootiga waddanka Norway ayaa cambaareeyey qorshaha la rabo in gargaarka bini aadanimo ay bixiso hay-ad madax bannaan uu Maraykanku leeyahay, kana qaybiso marinka Gaza, meeshan laga saaro samafalayaasha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Fikraddaasi ayuu wuxuu ku sheegay Egeland inay tahay fikrad guracan in shirkado gaar loo leeyahay oo amniga ka shaqeeya, shirkado amniga ka shaqeeya ee gaar loo leeyahay, in ay la wadaagaan shaqada bini aadanimo inay tahay ku talagal iyo xirfad la rabo in cagajiid badan la sameeyo. Waxa uu ku qoray bartiisa X markii hoosta laga xariiqo in Israa'iil aynan wax markhaati kaca oo cad bixin in nidaamka Qaramadii Midoobay ee gargaarka uu si fiican u shaqayn waaye ama ceeb leeyahay. In arrintaasi ay Maraykan ka soo yeerto waxay tahay wax uu ku tilmaamay wax guracan. Egeland ayaa ku daray: caruurta Gaza, dumarka Gaza, qoysaska Gaza si orokaca ayaa macluul loogu dilayaa, baahi ayaa hub ahaan loo isticmaalaya. Waxaan isku dayeynay inaan naf badbaadino, waxaana cad in la rabo in la badbaadiyo Israa'iil ilaa hadda, oo Maraykanku uu rabo inuu isticmaalo. Waxay awood u weyday inay Israa'iil ku meelmarsato inuu heshiis ku galo inay hay-ado ka shaqeeya amniga inay la wareegeen hay-adihii samafalka, sababtoo ah cadaadiska caalamka ayaa socda. Una malayn maayo inay Xamaas warkaas aqbalayso.